Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya Hay'adda Beeraha Adduunka ee FAO ayaa maanta waxay agab guddoonsiiyeen kalluumeysatada ku nool magaalada Muqdisho. Kadib munaasabad koobneed oo qalabkaas lagu guddoonsiinayay kalluumeysatadaas oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, xubno ka socda hay'adda FAO, agaasimaha waaxda kalluumeysiga ee dhaqaalaha buluugga ah, agaasimayaal ka socda gobolka Banaadir iyo shacab ka tirsan kalluumeysatada Soomaaliyeed. Agaasimaha waaxda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee dowladda hoose ee Xamar, Marwe Basiime Ilyaas, ayaa ka warbixisay inta uu ka kooban yahay qalabkan kalluumeysiga.
Waxaa farxad weyn ah in mashruucan si guul ah ugu soo dhamaaday waaxda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga oo ay ka faa'iidaysteen kalluumeysatada, iskaashatada kalluumeysatooyinka iyo haweenka ka shaqeeya kalluumeysatada, shirkadaha wadaagga la ah ee naga dhexeeya public private partnership. Agabka maanta aan qaybinayno waxaa ka mid ah qaboojiyayaal, soolaro, bateriyaal ku shaqeeya qoraxda, faarayaasha loogu talagalay doomanka ee maaragtay dadka maaragtay kalluumeysatada ah ee doonta malaya kusoo daba habeenkii, maadaama ay xilli mugdi ay tahay, faarayaal markaas loogu talagalay. Sidoo kale waxaa ka mid ah qaboojiyayaal markii malayga lasoo bixiyo lagu shubo intii laga gaarsiinayo fridge-ka. Sidoo kale malayga markii lasoo bixiyo alaab yar yar oo carrada looga ilaalinayo marka intii qaboojiyaha iyo fridge-ka intaan la gaarsiinin markii badda laga soo bixiyo malayga. Waxaan rajeynayaa FAO iyo maamulka gobolka Banaadir inay wada shaqeynta ay sii socon doonto.
Qaar ka mid ah kalluumeysatada oo goobta ka hadlay ayaa waxay u mahadnaqeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo hay'adda FAO.
Waxaa mahad weyne oo lagu farxay Mungaab oo iskaashatooyinka kalluumaysiga oo iyo FAO loo dhexeeyey daahi u dhexeeyeen, xaquuqday lahaayeen jidadka lagu kala qaadan jiray, maanta inuu Mungaab gacanteena uu geliyey, gobolka Banaadir uuna soo geliyey, darajo noo yeelay. Farxaddaasna wax la soo koobi kara maaha. Maamulada kuwa hore, maamul walba uu maamul ka wanaagsan, kuwa horena nidaamkooda waa nala fiicnaay, laakiin Mungaab saaki kaniini camal inaan biyo qaadan ma laqi karno, bannaanku noo yaallaa, waa qorax iftiimayso.
Gabdhaha maxay ka shaqeysta kalluumeysiga, waxaan ka soconaa iskaashatada Daankulmis. Waxaan ku faraxsannahay sida sharafta iyo si haleen lagu soo dhaweeyey gobolka Banaadir ee naloogu maamuusayo maxay firiishada iyo alaabta agabka kale ee doomaha. Maasha Allah, in walba kasoo qayb gashana waa salaamaya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Mungaab oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu u leeyahay qalabkan kalluumeysatada, isagoona dhanka kale sheegay in hadda kadib qalabkan la guddoonsiin doono cid kasta oo aqoon u leh qalabkan isticmaalkiisa.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay in aan halkan munaasabadan ka soo qayb galo. Waxaan bogaadinayaa agaasinka waaxda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga, maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda FAO, iskaashigan wanaagsan iyo wada shaqaynta wanaagsan ee dhex martay ee suuragelisay in maanta halkan aan runtii ku qabanayno munaasabad lagu guddoonsiinayo ganacsatada yaryarta ah, gaar ahaan qaybta kalluumaysatada, qalab muhiim u ah shaqooyinkooda ee la xiriira kalluumaysatada. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Mana la siinaayo dad leeska soo qorqortay oo xaafadaha laga soo qorqoray, waxaa la siinayaa dadkii u baahnaa oo shaqadaas iyagu ka shaqaynaya oo ganacsigaas lahaa. Tirada agabka dhegihiina waad ku maqlaysiin, hay'addii laga soo qaadana halkaanay fadhidaa, halkaas ayaa la keenayaa, waana laidinku wareejinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan ood qalabkaas ilaashataan oo natiijada maaragtay qalabkaas laga arko kobaca ganacsigiina iyo nolosha qoysaskiina haddii Ilaah yidhaahdo, iyo qoysaska kale ee ku dhaqan magaalada in laga arkaan raba haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga mar walba waxaan u taaganahay wax walba oo aan qabanayno si toos ah ama si dadbanba in ay ku dhacaan, ay ku dhammaystirmaan qaab daah furan oo hufan. Markaan magaalada dhinac kasto, hadday ah lahayd dhinaca nabadgelyada, dhinaca maaragtay arrimaha bulshada, dhinaca dhaqaalaha, dhinac kasto inay maaragtay magaaladan horumarkeeda Iyo wanaaggeeda aan ka wada shaqeynaa noo ballan ah.
Duula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.